Maxaad ka sheekaynaysaa? Wax aan dhammaan adduunka ma jiro. Anigu Kambaala dadkii ugu badnaa ee igu soo dhaweeyey, adeer, waxay haayeen Harti, iyadoo xabaddu ina dhex taalo ood ogeyd wixii halkaa ka dhacay. Haddana qof iga hadhay markii la yidhi Qadan baa timi ma jirto. Weliba ha ugu badnaadaan Dhulbahanta. Markaa dadku waa u yatiin.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Ma nooca kaadidu dhibtaata?
How ayo rays qajaanka nijeeska qarmuun kale ee baastarka.
Bes, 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 bes. Dhawaa ku daay, waa ku daay.
War bal soo dhawaada. Ninka Omar ahaa maxaa ku dhacay? Ma waashay misena odayaasha TikTok ku dhex waashuu ka mid yahay? Sidee wax u jiraan? Ninka macnaha wuxuu ku hadlayo iyo siduu u hadlayo waa maxay? Odayaasha markay sidan yihiin, dhalinyaradii xaggey marka joogaan? Markaa annaga dhalinyaraan ka hadlaynaa, aan mar walba dhahana dhalinyaroy, xumaantaad ku jirtaan joojiya, waxyaalahan qaldan joojiya. Odayaashii aan islahayn dadka yani hormuud bay u yihiin, ninkan fanaanka weyn ka mid yahay, maxay tahay? Ma waxbaa isbedelay? Ma fanaankaan naqaanay maaha miya? Ma mid koobi ah? War naga soo hubi bal muuqaalkan. Waa wax lala yaabo in Omar hadda yani waxaa weeye uu ku hadlayo wax lala yaabo, uu gabadhaas yarta la soo hor istaagay. Sidoo kale bal waxaan rabaa in ayadna isla eegno muuqaalkan ee Qadan Qaran ay leedahay, iyadna ay ka hadleyso. Yani waxaa weeye Kambala lagu soo dhaweeyey, yaa isoo dhaweeyey? Dadki isoo dhaweeyey waxay ahaayeen Harti. Waxay tiri Dhulbahantoo dhan way iisoo wada baxeen, ayakoo weliba aan ognahay inay xabad naga dhexayso ayaa haddana iisoo wada baxeen. Muuqaalkan oo dad badan ay ka falceliyeen ayaa anigana waxaan rabaa bal dhan kale mise angal kale bal inaan ka wada fiirino, oo ah yani bulshada Soomaaliyeed inay iswada jecel yihiin oo keliya ay jirto in yacni siyaasad qaldan iyo dad madaxnimo si yani qaldan ku raadinaya iyo kaga faa'iideysanaya Soomaalida meel yani maanta laga taaban kara keliya inay tahay oo laga tuujin karo, inay ogaadeen inay qabiil tahay mar walba ka tuujinayo. Horta Qadan Qaran yani waxaan leenahay horta in yani muddo ah Kambaalay joogtay oo waa tii lagu soo dhaweeyey aan ognahay. Weliba iyadoo macnaha si kala gedisan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay usoo wada dhaweeyeen, laakiinse waxay khaasatan xusaysay iyadoo weliba calanka Somaliland garbaha yani u saaran yihiin, oo inaba waxaan yani waxaa weeye laleeyahay laandheeree oo qof macnaha kaa xigta ma laha calankaaga inaad wadato, qof kugu haysata ma laha inaad yacni Dhulbahanta saarad usoo cayday, qof kugu haysata ma laha oo maanta yani kule maxaad Dhulbahanta usoo caydo, yani inta kugu dhan kuleetiga ma jirto in laleeyahay oo laleeyahay xorriyad ku mar, yani waxaa weeye meeshaa doonto. Horta Qadan Qaran waxay kamid tahay dadkii yani haddii ay noqoto maanta Dhulbahante iyo SNM iyo SSC markay is hayeen afkumaalka ahaa oo weliba sida daran mar walba uga soo hadli jiray, iyadoo xitaa heer inay garaadada ku dhegta gaartay. Laakiinse maanta maxaa loo muujiyey? Waxaa loo muujiyey in waxaasoo dhan ay tahay keliya dagaal afka, aysan jirin wax intaasi dhaafsan. Horta waxaan dhihi lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed horta hal mid inay gartaan way wanaagsanaan lahayd. War dadkan yani sida qaldan kursiyada inay ku koraan doonayaan, dadkan doonayo in mar walba ay naga dhaadhiciyaan inaan annaga cadow isku nahay oo weliba na kala gegeenayo, na kala saarsaarayo, yani waxaa weye mar walbaba na soo kala dhex dhigayo waxyaalahan qaldan. Waxaan dhihi lahaa maxaan ku diidnay in yani aan iska qabanno oo weliba yani aan dhahno annaga haddii aan nahay Soomaali ahaan dunida siday yani u socotaan rabnaa inaan ula soconnee, gadaal gadaal inaan u laabanno ma rabno. Jaahilnimo iyo casri laga soo tegay, yani waxaa weye boqolaal yani sano ka hor laga soo tegay, in had maanta dib aan ugu laabano oo weliba qaarkeen aan ka fikirayno adiga yaa tahay, xaggee kasoo jeedaa, yaa degtaa, yaa la degtaa, yaad macnaha maanta isla bixisaan diyo, yaad macnaha waxaa weye maanta diyo xitaa maanta haddii ay noqoto maanta aysa gogol ayna isla dhiganin, waxyaala noocaas oo kale ah waa wax awowayaasheedii naga horreeyey ay ku gadmeen oo weliba maanta haddii dib loo soo celin lahaa la dhihi lahaa maxaad ka shalaayeysaan, ay noqon lahayd in afkaartan qaldan ee weliba bulshada lagu soo kordhiyey in macnaha maanta ay ka shalaayi lahayn. Waxaan dhihi lahaa horta bulshada Soomaaliyeed Maanta xabadaha isku wada sito, weliba qoryaha iskula wada baxayo, waxaa ka dambeeyo oo maanta aad u arkaysid in maanta dadka laleeyahay Etoobiya cadowgiina ah, laakiinse bulshada dhexdeeda waxa ka jiro iyo waaqica runta ah in laga gambanayo oo dadkana hoos kasii lagu wado inaad dareemi kartid. Horta Qadanqaran muuqaalkeeda aniga ka yani aarka ahaan markii aan yani si fiican u daawado, ku celceliyey, waxaa ii muuqatay in bulshada Soomaaliyeed ay iswada jecel yihiin, yani yar iyo weyn, yani midka sanka weyn, midka sanka yar, midka timaha jilicsan, midka timaha adag, inay iswada jecel yihiin. Laakiinse yani waxaa weeye in ay jirto keliya maanta midka Somaliland fadhiyo, midka Puntland fadhiyo, midka Jubbaland fadhiyo iyo midka Muqdisho dhex fadhiyabo oo weliba sheeganaya in madax ay yihiin, in ay yani kursiga si qaldan mar walbaba macnaha afkaar qaldan oo dadka inay usoo bandhigaan ah, inay yani heer ay ku hoos gabadaan beelbeel, macnaha wax la dhahayo ama yani bulshada in la kala soo sooco inay kursiga ku raadinayaan. Aanan wax la doonayna, wax la doonaya aysan ahaynoo bulshaduna u wanaagsanayn. Waxaad ogaataan horta haddii maanta ay noqoto in macnaha reer SNM iyo reer SSC, yani dad maanta la isku diraayo oo qoryaha isku sito, xitaa intaasoo qof maanta iska laynayo, yani bulshadii Soomaaliyeed in kacaan laga dhex abuuro ah, iyaga bulshada dhexdeeda kuma qanacsanee. Waxaa jirto in dad ku bixinaya lacago la doonayana bulshada Soomaaliyeed in dhexdeeda laisku baabi'iyo. Maanta miyaan aragnay waddan lagu soo duulay burburkii kadib ilaa iyo maantaytan oo maanta doonayo Soomaaliya inuu xoog ku qabsado? Miyaan aragnay waddan maanta yani aan leenahay waddan hebel, yani Etoobiya, Kenya iyo darisna leh, miyaan aragnay iyagoo xitaa yani maanta ay nagu wadaan cunaqabateyn ayna saarayaan, xitaa haddii ay noqoto dhanka badda, haddii ay noqoto dhanka beriga, maanta ay naga saarayaan? Miyaan aragnay? Duulaan siyaasadeed keliya ayaa nagu socdo ah in yani geopolitiga aan ka dhacnay oo dadka Soomaaliyeedna haddii ay noqoto qaacidada lagu wada yani waxaa weye lagu wada socon lahaa ee waxyaalaha afkaaraha qaldan lagu dhex wado, lagu dhex beeraayo, ee macnaha talaalka ah ee cudurka ku noqday ee bulshada Soomaliya maanta heer la gaari leedahay in dadka laga dhex qabto la doonayay, waa wax ugu weyn. Ani horta waxaan dhihi lahaa maanta in khawaarij la xoreeyo, in maanta dadka waxyaala malawaa looga sheekeeyo, in la dhaho waxaa weye maanta waana la qarxinaya, macnaha waxaana lagu dhex wadaa. War maanta magaalada Muqdisho midka qaraxa dhigaayo waa mid yani laga dhaadhiciyey afkaar qaldan oo ah in looga dhaadhiciyey in la doonayo in yani waxaa weye adiga beel hebel baad kasoo jeedaa, laangaab baad tahay. Kuwo yani maanta aad markaad fiirsa, aad yani markaad wareysato, yani kuwo qaar ay kaaga sheekeyn ay kuleeyihiin bulshada Soomaaliyeed maanta waxa qarax ka dhex wado waa dad la yaqaano oo tiro kooban ah. Calaa kulli xaal, horta muuqaalkii aad baan ugu dheeraaday, ma jecel inaan saa ugu dheeraado, balse waxaan dhihi lahaa bulshadeena maanta laba ay u kala baxday. Waa ninka hadda ujoodida Omar oo weliba xumaan iyo macnaha maanta intuu meel lasoo fadhiistay gabar, macnaha waxyaala xitaa aan munaasab ahayn meel la soo koray, daaqad yani ula soo koray, iyo bulsho yani intii qoryo la iskugu dhiibay maanta isgumaadayso. Waxaan arkaynaa Caabudwaaq waxa ka socdo, yani Galmudug State waan ognahay, weliba xaddaytan ay ka taagan tahay yani waxaa weye xamaasadda TikToka iyo haddii ay noqoto meel walba Facebooka laisla dhex marayo, laleeyahay madaxweyne Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa la iska horgeeyey, macnaha hab siyaasadeysan oo laleeyahay Mahad Salaad waa markii labaad uu isku dayayey inuu Galmudug yani xoog inuu kula wareego isku dayayay. Mar waa markii koowaado qaraxii wiilka hadda kahor uu ka badbaadiyey oo ahaa yani waxaa weeye in Qoorqoor in lagu dilan rabay, weliba uu Qoorqoor intuu meel soo istaago uu ku yidhi Mahad Salaad ayaa macnaha arrintaas oo dhan ka dambeeyey. Waxaa jirtay in macnaha maanta dadka Soomaaliyeed intii qoryo iyo macnaha bistooladooyin iyo hub, macnaha rasaas nool nool intii lasoo dhexmariyey, yani waxaa weeye dhanka Jabuuti oo weliba Etoobiya ka timid la yidhi loo waday, in yani waxaa weeye la rabay in Galmudug dhexdeeda lagu yani waxaa weye la doonayay in maanta la dhex dhigo, oo weliba madaxweynaha sida la sheegay xogta rasmiga ay sheegayso laleeyahay madaxweynaha ayaa wuxuu doonayay inuu yani waxaa weeye uu Mahad Salaad ku wareejiyo, uu dhaho Galmudug iyo macnaha adiga Saadaq John xoog kula wareega. Nin weliba sida la sheegay madaxweynaha doorashadiisa maalgeliyey ee weliba maanta magaalada Muqdisho iyo haddii ay noqoto muqaadaraadka magaalada Muqdisho u kala xiran tahay, Liibaan Shuruq isagana lagu magacaabo, ayaa macnaha gacan weyn ka geystay In hubkaasi laga soo dejiyo meeshaasi. Beesha Mareexaan oo la wareegta hubkaas ayaa ilaa hadda wadatashi waxaa socdaa hubkaas sidoo laga soo qaadi lahaa. Heer waxaan maraynaa hub maanta in laisku keen, yani dhexdeena laisku intii noola dhiibo laisku baabi'iya, ay dowladda laftirkeeda ay tahay dowladda hal beel ka socoto dhinac u jarjeerane aysan ahayn dowladdu waxaa weeye dadka u adeegayso. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, warmaanka iyo maskaxdii yani dunida maanta ay yani waxaa weye maalanayeen, annaga maa intaan dib u celinaa. Waxaan dhahnay wixii yani waxaa weye 50 sano, 100 sano hadda yani aan soo dhaafnay, awoyaasheen waxay ku gadmeen, miyaan annaga intaan dib ugu laabanay aan farfareysanaynaa? Waa ninkii xaarkiisa yani waxaa weeye dib u farafareysta ayaan noqonay. Waxaan dhihi lahaa Ilaah u gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan horta Ilahay ma u gargaari karo, sababtoo ah waxyaalaha hadda markay aad aragto hadda ka socda baraha bulshada aad baad ula yaabaysa, waad la qiiroonaysa iyo dunida kale si ay u socdo markaad aragto. Bal muuqaalka hadda nagu dheera karaa noqda muuqaalka noo like kariya, subscribe noo nagu soo biir haddii anigu cusub tahay. Haddii aad u joogtaan aad baad muuqaalka midkii xigta ku doon waxaan ku leenahay asalaamu calaykum.